Ninkan sawirkiisu idiin muuqdaa waa duuliyo u dhashay dalka Thailand. Waxa uu qaatay go'aan adag oo saacadihii u dambeeyey si weyn warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada u qabsaday, isagoo go'aankaasina uu noqday mid u soo jiida magac, maamuus, bogaadin iyo weliba abaalmarino. Wakhtiga uu go'aankaasi qaadanayey, tallaabada uu ku dhaqaaqayay ma ahayn mid uu aqoonteeda leeyahay. Haddaba warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa waxa uu sameeyey ninkani. Duuliyahan oo lagu magacaabo Jakarin Sarara Kaskuul ayaa duulimaadka diyaaraddii uu waday oo markaasi ka kacday magaalada Taipei ee dalka Taiwan kuna jihaysnayd caasimadda Bangkok ee dalka Thailand. Waxaa hal mar ay shaqaalihii diyaaraddu duuliyahan kusoo wargeliyeen iyadoo diyaaraddu ay dhulka ka sarreyso in ka badan 30,000 oo fiid. Dhacdo argagax ku riday shaqaalihii, dadkii rakaabka ahaa iyo weliba duuliyihiiba, taasi oo ay u sheegeen duuliyaha shaqaaluhu in haweeney ay ku dhex foolanayso mid ka mida suuliyada ama musqulaha ku yaala diyaaraddan, islamarkaana ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, taasi oo mar kale anfariir iyo warwar ku riday cid kaste oo diyaaraddaasi saarnayd. Wakhtigan ay duuliyahan xaaladdu la soo gudboonaatay, ma uu jirin garoon diyaaradeed oo u dhow oo uu duuliyuhu diyaaradda si deg deg ah uga dejiyo. Sidoo kalena diyaaraddiisa ma ay saarnayn hal qof oo wax ka yaqaana cilmiga caafimaadka ama sidoo kale takhasus iyo aqoon waayo aragnimo u leh xirfadda umulinta dumarka, si ay hawshan ay u qabtaan oo haweeneydan iyo ilmaheeda ay u kala badbaadiyaan. Isagana 18 sano oo uu khibrad iyo waayo aragnimo u lahaa duuliyanimada, ma ay jirin wax xirfada oo uu lahaa caafimaadka ama umulinta dumarka. Haddana waxa uu qaatay go'aan adag oo markaasi hirgeliyey inuu ku kala badbaadiyo hooyadan iyo ilmaheeda. Diyaaraddii uu duuliyaha ka ahaa waxa uu maamulkii duulista ku wareejiyey caawiyihii isaga ku xigay. Intaasi kadib waxa uu yimi dhankii haweeneydani ay ku foolanaysay, isagoo shaqadii gudagalay, islamarkaana ku guulaystay ugu dambeyn inuu kala badbaadiyo hooyadan iyo ilmaheeda oo labadiiba ay bad qabaan. Duuliye Jakarin Sarara Kaskuul mar la weydiiyey inuu wax ka yaqaanay caafimaadka, waxa uu sheegay inaanu waxba ka aqoon marka laga reebo inta yar ee gurmadka deg dega loo yaqaano ama first aidka ee duuliyo kasta oo shaqada diyaaradda duulimaadkeeda bilaabaya la baro. Waxause uu sheegay in go'aankan uu qaatay marka uu arkay xaaladdu halka ay marayso. Ugu dambeynna howlgalkaasi uu sameeyey duuliya Jakarin waxa uu noqday mid guulaysta oo uu isna ku helay magac, maamuus, bogaadin iyo weliba abaalmarino. Waxaa xusid mudan ilmihii yaraa ee diyaaradda ku dhashay iyadoo ay diyaaraddu dhulka ka sarreyso in ka badan 30,000 oo fiid in loo bixiyey amaba shaqaalihii diyaaraddaasi ugu magac dareen wiilkii cirka, taasi oo mar kale hadalhayn kale abuurtay. Ugu dambeynna diyaaraddii uu duuliyaha ka ahaa Jakarina Kaskuul waxa ay nabadqab ku tagtay caasimadda Bangkok ee dalka Thailand. Adigu daawade, siday kuula muuqataa tallaabada uu qaaday duuliyahan Jakarin Sarara Kaskuul? Cabdifataax Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.